Inaanay jirin deked ganacsi oo Etoobiya la siinaya. Caqliga ma gelayso. Meherad baan meherad ka ag furayaa dee. Meherad baa inoo furan aynu ku shaqaynayno. Waa markaan doonaya inay dadku si fiican u fahmaan.
Waxaa jirtay DP World inay dekedan maalgashi ku samaynayso, saamina ay Somaliland ku leedahay, saamina ay Etoobiya ku lahayd. Etoobiya dhowr jeer waxaa la sheegay saamiga inay ka baxday. Arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto?
Saami kuma laha iminka. Dekedda waxaa wada leh Somaliland iyo DP World. Saamigii hore loo ofargareeyey mudday lahayd, muddadiina way ka dhammaatay. Caqligana ma gelayso in deked kaloo ganacsi lagu maaweeliyo dadka deked baa la siiyey. Waa waxaan waxba ka jirin. Wax khasabi ma jiraan. Sharcigaynu isla eegaynaa, golayaasha sharcigaa la horgeynayaa, nin walba dhinacuu iska taagayaa. Guddoomiyaha aqalka sare Xamar markuu ku celcelinayo lahaa deked baa la siiyey, waa kii kursigu la dhacay. Waa Ilaahay baa hadlay dee, waa been.